Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba habeennimo wacan oo wanaagsan ayaa idin hawadeeda kaleynahay. Waxaad ku soo dhowaataan warkayga habeennimo. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona qurbo joog aqoon-yaano oo maanta booqday goobihii laga sameeyey biyo xireennada ee duleedka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in ay soo dhammaatay cabsidii laga qabay in doorashada dalka sanadka soo socda ay dhici wayso. Galmudug oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay rag waday falal amniga lid ku ah. Ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababareen Haramcad oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay Kismaayo. Sihayaasha wasiirada xilkoodu dhacay ayaa maanta looga yeeray Villa Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona haddii uu sarreeyay saamaxo Kenya oo iska diiday in dalkeeda laga fuliyo duqeymo la xiriira dhanka Al-Shabaab.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warkayga habeennimo. Waxaan warkaydila socodsiinaya anigoo ah Shariif Cabdi Maxamed. Farsamada waxaa iga kaabi doona saaxiibkii Kaafi Cismaan Makaraan. Macaawo ay sii baxayso Jimco, Sabdino ay soo galaysa, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 2da bisha Oktoobar 2020. Waxaad ku soo dhowaataan warkaa hore idii kusoo sheegna oo faahfaahsan. Qurbajoog aqoon-yaano oo maanta booqday goobihii laga sameeyey biyo xireennada ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Qaar ka mida guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, aqoon-yahano iyo sidoo kale qurbajoog ka timid dalka dibaddiisa kana soo jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta si wada jira waxay u kormeereen goobaha laga sameynayo biyo xireennada magaalada Beledweyne. Qurbajoogta iyo aqoon-yahanada ayaa guddiga ku ammaanay howlaha kala gedisan ee biyo xireennada laga sameeyey magaalada Beledweyne si loogu baaqsado fatahaadu webiga Shabeelle ka geyso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qurbajoogta iyo aqoon-yahanadii booqday goobaha kala gedisan ee laga sameeyey biyo-xireennada, waxaana ay sheegeen in had iyo jeerba ay garab taagan yihiin guddiga gurmadka fatahaadaha.
Waxaan la hadlaynaa reer Hiiraan guud ahaan, ilaan gobolka waa naga dhexeeya cagaaran, waana saameynaysaa. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaali intii wax noo geysatay iyo intii maaragtay oo noo keeni doonto. Maanta waa mahad Ilaahay, wax dhaaxa la yiri Beledweyne waa loo tuugsi tagaa iyo Beledweyne waa loo gurmadaa. Maanta inaan taagannahay meeshii biyaha ka soo baxayay ee magaalada dardaraayay ee ummadda qixinayay ee bannaanada geynayay ee baca yar iyo koobka bariiska loo miisayay, inaan taagannahay oo muxuu ahay guddiga fatahaadda oo hogaaminaya Cismaan Dhagaxow 2 bil gudaheeda waxaanan dowlad ku sameeyeen. Li dowlad istaagtay oo kabasitiga maanta guddigan uu sameeyey samaysay ma jirto. Horta waxaan idiin leenahay hambalyo, inay lagu daydo, cadowgiinana Allah jabi, waa cadowgeyna. Maanta waxaa nalagu wareejiyey meelihii Beledweynaas qaadi jirtay. 5tii sano ugu dambeysay dowladdii Hirshabeelle ilaa hadda shan fatahaadaa dhacday. Tan waxaa la filayay sanadka gudaheeda inay soo fatahdo. 2 bil miya 3 bil ma dhammeen. Haddii maanta guddigayna iyo shacabka Hiiraan talada loo dhiibi lahay, beri horaan kanaalayaal oo maaragtay oo muxuu ahay waaweyn oon biyaha ku xirayna samayn lahayn.
Biyihii dadka kaxin jiray ee dhibka weyn geysan jiray maanta waa aragnay.
Waa farxad bay noo tahay, annagana waa sii fidinaynaa, waa gaarsiinaynaa ummadda aan ka nimid. Garabkiinaan taagannahay si mug leh, dhinac kasta ha noqoto. Wixii aan isku kaabi karno waa isku kaabaynaa. Waxaana maanta been noqotay brobagandaha faraha badan ee la fidinayey ee lalahaa, ma garatay, waxba ma qabtaan, lacagta iyagaa cunay. Waxaas waxba kama jiraan. Xaqiiqdu waa xaqiiq, Ilaahayna ajir ha ka siiyo. Waxaan ku kalsoonahay technical teamka la shaqeeya Xaaji Dhagaxow iyo Sabriye iyo inay ku filan yihiin oo ay ka badan yihiin mashaariic intan ka waaweyn.
Keliya waxaan rabaa aniga hambalyaday Maryan u tirsa keliya maahane inaan u idhaahdo Xaaji Dhagaxow iyo tiimkiisa, horta waxaa gudateen waajibkiinni idinka xil saarnaa dalkan. Dad yaraa u kacay, dadka yaraa u kacaad ka mid tihiin una horseed tihiin. Annaga waxa warka noogula keeno dibadaha iyo waxaan maanta aan aragno indhahayna aan ku aragnay waa laba shay oo kala duwan. Waxaana maanta u taaganoo markhaati ka ahay in shaqada la qabtay ee tahay shaqo loo baahneed. Waxaan aaminsanahay tiimka oo u horseed u yahay Xaaji Dhagaxow inay iyo injineeradooda inay keensan doonaan dad aqoontaas leh.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Injineer Cabdirashiid iyo guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cusmaan Dhagaxo Haruun, waxaana ay u mahad celiyeen qurba joogta iyo aqoon-yahanadii maanta booqday goobihii laga sameeyey biyo xireennada.
Waxaan ka soo bilaabnay saakay iyadoo nala socdaan dadkan martida noo ah Hoodley ilaa reer Muudaale. Waxay soo arkeen shaqooyinkan halkan aan ka qabanay. Hadda meesha aan joogno Hilikili waaye. Buurka Hilikili aan dhignay biyaha waxay kusoo bilowdeen muddo laga joogo bil, 24-kii Agosto. Shalay ugu dambeysay biyihii waa ka baxeen. Sida haddaad arkaysaan, buurkii waa cidlo, wax biyaha kuma jiraan. Magaalada biyaha aad bay ugu naqeen.
Maanta waxaan joognaa halkaan Hilikilyo. Sida injineerku sheegay, warbixinta guddiga waxay ku dhan tahay sida injineerku uu idiin sheegayba, laakiin kelimadan ku darayaa waxay tahay maanta aan u sheegayaa bulshada na daawanaysa meel kasta, waxaan aad ugu faraxsannahay inay na soo booqdeen dad walaalahoo mug leh oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo ka naxayay gobolkan taakulaynta iyo waxdheefka lasoo dhiibo iyo dadkan dhibaatooyinku gaareenna hormuud ka ahaan jiray wax soo dirka, inay maanta nala joogaan, intay soo yimaadeen meel dheer ay ka yimaadeen, ay nala taagan yihiin cadceedan, sida aan wax u qabanayna ay nala arkeen, wayna farax gelinaysaa runtii. Waxaana leenahay gobolkii aad u dhalateen, meel walbood joogtaanba waad nala shaqaynaysaan oo qalbigii nala joogay. Haddana maanta waad nala joogtaan guddigii oo dhan oo meeshii wada taagan inaan hawshii maanta meel magac le ay soo gaartay. Ilaahay ayaa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Webigii oo maanta wixii biyo dhacay oo sanadihii soo bixi jireen biyo aad uga fara badan ay maanta yimaadeen, Ilaahayna uu ka badbaadiyey magaaladii. Wax yar ma ahee inaad indhihiina ku aragtaan jiiftooyinka la dhigayna ay meelo badan ay yihiin oo ama indhihiina aad kusoo aragteen ama aad qaar kale soo arki doontaan sida wax loo dhigayna aad aragteen. Annagu marka waa idinku sinay. Muxuu ahaa, waxaan jecelnahay intii hawshaani nagala dhexaysana inaad waxaad aragteen aad nala wadaagteen aad u.
Bal markaanayna Galmudug, ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Howlgalkana ayaa waxaa si gaar ah ay ciidamada ugu fuliyeen deegaanka Ceelgaas iyo Godhurwa oo dhammaantoodba hoostaga deegaanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqi ay ka wadeen xarakada Al-Shabaab. Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed Fanax, ayaa howlgalkani hogaaminaya, waxa uuna sheegay in qorshahooda uu yahay sidii ay uga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada xarakada Al-Shabaab ay ka sameynayaan inta u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhowaan deegaanada duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda tirsan xarakada Al-Shabaab, kadib markii dagaalkaasi ay weerar ay ku soo qaadeen xerooyin ay lahaayeen ciidamada dowladda. Qodobada kale ee ku maqli doontaan warkayga habeennimo caawa waxaa ka mid noqon doona Galmudug ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigeen rag falalka amniga lid ku ahaa. Warbixinta waxay nooga diyaariyey wariyeena Shukri Baryare Maxamuud.
Cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug, kuwa NISA iyo ciidamada booliska saldhigga magaalada Hobyo ayaa howlgallo wadajir ah ka waday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa xalay howlgalkooda bilaabay ilaa iyo maanta si xiriir ah ayay u wadeen, waxayna gacanta kusoo dhigeen kooxo qalqal amni iyo cabsigelin ku hayay magaalada Hobyo, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Sidoo kale wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug waxa ay sheegtay in howlgalka lagu qabtay dad ka ganacsanayay maandooriyaha, halka kuwo kalena ay weli ciidamada ku raad joogaan. Ciidamada iyo madaxda la socota waxay sii wadi doonaan howlgalka ilaa iyo qofka u dambeeya kooxahaasi gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana laga hortagi doono kuwa dhulboobka ka wada magaalada Hobyo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug.
Bal markaanina Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar shaqo uu ku joogay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Safarka uu ku joogay magaalada Muqdisho Axmed Madoobe ayaa ahaa sidii uu qayb ugu qaadan lahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee halkaa ku shiraya, islamarkaana ka arrinsanayay sidii doorasho xalaal ay ugu dhici lahayd sanada 2020 2021 ee doorashada dalku wajahayo. Labada madaxweyne ku-xigeen ee guddoonka baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kala duwan ee madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana magaalada Muqdisho ku maqnaa muddo bilaa si uu qayb weyn uga qaato hanaanka doorasho ee dalku aadayo bilooyinka soo socda. Waxaad kaloo warkayga habeenimahaad ku maqli doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in ay dhammaatay cabsidii laga qabay in sanada soo socota ay doorasho ka dhici wayso dalka. Waxaa inoo eegaya qodobka Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo jadwalkii laga soo saaray xilliga ay dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka labada aqal, guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in walwal fara badan ay ka qabeen dhinaca arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, taasina ay dhammaatay, islamarkaana uu rajaynayo in muddooyinka soo socda dalka uu geli doono doorasho si nabadgelyaha ku dhici karta. Shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu ambabaxayay magaalada Nairobi ayaa waxa uu rajeeyay shacabka Soomaaliyeed degenaansho iyo nabad ay ku far adeegaan, islamarkaana ay gacantooda ku haystaan dowladnimada.
Dalka Kenya, magaalada Nairobi, kadib muddo bil ah oo aan magaalada Muqdisho ku sugnaa una joognay howlo la xiriira geedi socodka loogu jiray sidii ay u dhici lahayd dalka doorasho waqtigeeda ku dhacda. Runtii muddadii aan joognay Muqdisho, sida lala wada socdo, waxaa ka dhacay shirar ay wada yeelasheen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kaleetana aan la yeelanaynay aqalka sare ee baarlamaanka, siyaasiyiin, odayaal iyo dad fara badan oo magaalada jooga. Runtii shirarkaas waxay kusoo dhammaadeen guul. Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddadii shirarkaas ay socdeen iyo madaxweynayaasha kale ee saaxiibadaya ee shirkaas ka qayb galayay sidii wanaagsanayd runtii ku salaysnayd maslaxadda dalka iyo dadka. Muddadii uu shirkaas socday arrimihii na hortaagnaa runtii loo arkayay inay tahay muhiim arrimaha geedi socodka siyaasadeed ee dalka sida wanaagsanayd ee laysula qaatay. Waxaan runtii sida dadku wada ogyihiin ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan walwal ka qabtay doorashada xilliga ay dhacayso iyo sida u dhacayso iyo sida ay noqon doonto, falanqayntaas inta badan laga warqabay. 26-kii bishii lasoo dhaafana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii halka lagu gaaray. Xalayna sidoo kaleeto waxaa soo gabagaboobay golaha qaranka ay soo saareen jadwaladii iyo qaabkii doorashada iyo waajibaadkii iyo xuquuqihii laga rabay guddiyada maamulaya doorashada iyo ergada iyo arrimaha la xiriira ee murashaxiinta labada aqal intaba. Arrimahaas oo runtii intooda badan salkooda uu yahay habkii doorashada loo galay 2016 oo meelo isbedel uu ku yimid kookooban inta badan, laakiin saldhigga uu yahay ee doorashadii dadbaneed ee 2016-kii la galay.
Nooceeda, iyada oo marka la arkay duruufaha dalka uu ku jiro iyo waqtiga la haysto, in intaa ka badan inay qabsoonto ay u muuqato inay adag tahay. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo halwadanadiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee magaalada Muqdisho nagu soo dhaweeyey muddadii aan joognay, sida diiran runtii noogu soo dhaweeyey. Sidoo kaleeto maamulka madaxtooyada oo muddadii aan joognay halka wada shaqaynta iyo xiriirka howlaha aan u joogno noo fududeynayay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo walwal badan oo laga qabay dhinaca doorashada maanta inay soo idlaatay. Waxaan rajaynayaa muddooyinka soo socda in dalku uu geli doono doorasho si nabadana uu ku geli doono xasilooni ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan u rajaynayaa deganaansho.
Bal markaanina caasimadda Muqdisho. Sihayaasha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in goordhowe la isugu yeeray, waxaana wararku ay sheegayaan in wasiirada xilkoodu dhacay ay haatan ku sugan yihiin inta badan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in wasiirada xukuumadooda looga yeeray Villa Soomaaliya, iyadoo aysan ay jirin ilaa iyo haatan cid xaqiijisa sababta loogu yeeray wasiirada xukuumaddii dhacday ee Xasan Cali Kheyre. Wararka ayaa waxay sheegayaan in yeeritaankoodu uu khuseeyo xukuumad cusub ee la filayo inuu ku dhiso ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sugayaa in uu si deg deg ah kusoo dhiso xukuumad, waxa uuna wadaa tan iyo markii xilka loo magacaabay wadatashiyo ku salaysan siyaasiyiinta iyo mucaaradka sidii laisugu qabadsiin lahaa wakhtigaani xilalka wasiirada kala duwan, iyadooba inta badanba wasiirooyin xilal hayay islamarkaana isaga tageen xilalka haatan inayna dib uga laaban halka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya, inkastoo ay kuwo kalena ay geed dheer iyo geed gaaban bay u fuulayaan sidii ay mar labaad ugu soo laaban lahaayeen booskoodana ay usii joogi lahaayeen. Bal markaanina akhbaaraadka dibadda. Dowladda Kenya ayaaba gebi ahaanba diiday militariga Maraykanka duqeymo ay doonayeen inay ka fuliyaan bariga Kenya. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa warbaahinta France 24 u sheegay inuusan ogolaan doonin in militariga Maraykanka ay duqeymo cirka ay ka geystaan gudaha Kenya, isagoona beeniyey wararka sheegaya in aqalka Bignajo oo uu ogolaasho weydiistay Kenya. Wargeyska New York Times ayaa bishii lasoo dhaafay shaaciyey in militariga Maraykanka ay ogolaasho u raadsadeen in ay duqeymo cirka ay ka geystaan qaybo ka tirsan bariga Kenya, isagoona taasi beeniyey. Howlgallo argagixiso way jiraan, balse saldhigyo argagixiso kuma laha gudaha Kenya, sidaasi darteed ma jirto waxaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya oo booqasho rasmi ah ku joogo dalka Faransa. Weerar ay bishii Janawari Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Kenya ayaa waxaa ku dhintay hal askari oo Maraykan ah iyo laba Kenyaan ah. Wararka ayaa imaanaya iyadoona maalmo ka hor militariga Maraykanka ay islamarkaana duqeymooyin doonayeen inay ka fuliyaan Soomaaliya. Hase ahaatee Maraykanka ayaa markaana codsiyo badan u diraya dowladda Kenya si uu weeraro ugu fuliyo bariga Kenya. Kenya waxay Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan, kuwaasi oo ka howlgala deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyagoona ku sugan magaca iyagoo ku jooga magaca howlgalka Midowga Afrika. Maraykanka ayaa albaabada weerarada cirka ah u furi doona bilooyinka soo socda, wuxuuna doonayaa in uu ogolaasho weydiisto maamulka horjooga uu yahay Uhuru Kenyatta si uu duqeymo cirka ah ugu fuliyo bariga Kenya. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn waa inaga intaa. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Shariif Cabdi Maxamed, waxaa ii farsamaynayay saaxiibkii Kaafi Cismaan Makaraan. Tan iyo mar kale intaa warkaa mid la ceegna ku kulmi doono, sidaa iyo ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.